Hoos u dhigi, hoos u dhigi, hoos u ridi, hoos, hoos u ridi, hoos u ridi, hoos.
Iska horimaad kooban ayaa dhex maray ciidamada booliska, gaar ahaana ciidamo saaka la keenay xaafadda leynka booliska iyo dhallinyarada xaafaddaasi degan, kuwaasi oo ka soo horjeeda in xukuumaddu ay iibiso dhulka leynka booliska oo ah dhul ay leedahay dowladdu, balse ay degan yihiin inta ugu badan qoysaska ciidamadu. Iska horimaadkan oo wakhti kooban socday ayaa waxaa ka dhashay dhaawaca hal qof oo sida markaasi dad goobjoogayaalihi ay noo sheegeen ay ku dhacday rasaasay rideen ciidamadu. Xaaladda goobta ayaa waxay ahayd sidan.
Hoos u dhigi, hoos u dhigi, hoos u ridi, hoos, hoos u ridi, hoos u ridi, hoos.
Mubaarig oo ka mid ahaa dadka goobjoogayaasha ah ee markaasi joogay goobtan ay iska hormaadku ku dhex maray ciidamada iyo dhallinyarada xaafadda oo Saab TV la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ilaa hadda ka dhashay. Iminka Mubaarig baa dhinacayga taagan, wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada meesha rabshada ay ciidamada booliska goobjoog buu ahaa. Bal walaal Mubaarig, soo dhawow, say horta wax u dhaceen?
Walaal, waan dhowahay. Se wax u dhaceen, waxaan ka shaqaynayay meherad. Markaa mar dambaan imiday meeshoo dee dhibaatooyinkii wixii markii wixii meesha lagu dhaawacay wixii ka dhacayba ayaga hor dhammaadeen oo dadkuun meesha ay qaylinayaan. Deetana dadkii meesha joogay waxay ugu yidhahdeen waxaa lagu dhaawacay hal qof baa lagu dhaawacay, dhibaatada soo xoogan may gaadhin meesha. Meesha dad shacabaa lahaa, kadibna waa la iibiyey. Kadibna iibkii la iibiyey ayay dadku diideen baa lagu yidhahday, ka mudaaharaadeen askarta. Waxa meesha waxaa ku dhow xeradoodii baa ku dhow. Dabadeetana markay malaha arkeen rabshadii dee meeshii in la qaylinayo, tayra lagu gubay, ayuunbay askartuna yimaadeenoo dadka kale fadhiisiiyeen bay yidhaahdeenoo. Dee dabadeetana dadka malaha dhagaxaan wax ku tuuray. Deetana saalaasigeed malaha qof dadka ka mid a ayaba waxaa la yidhahday ku dhufteen rasaas. Deetana inan bay ku dhacday, inan bay dhaawacday. Intaasun baan wax xaqiijina.
Ka dhaawaca xagee kaga dhacday xabadda?
Waxay kaga dhacday baa lagu yidhahday kilidii kaga dhacday xabaddu.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qoraal kooban ku baahiyey isna bartiisa Twitterka kana hadlay rabshadan ka dhacday xaafadda leynka booliska, ayaa waxa uu sheegay in wakhtigan xukuumadda aan looga fadhiyin inay ku mashquusho xaraashka hantida maguurtada ah ee dalka, gaar ahaana arrinta ka taagan buu yidhi xaafadda leynka booliska. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, waxa uu tilmaamay in xukuumadda iyo shacabkaba ay u taalo in laga wada shaqeeyo difaaca dalka, u diyaargarowga doorashooyinka iyo wax ka qabashada xaaladda sixir bararka ee dalka ka taagan. Ciidamada booliska ee goobta la keenay ayaa waxay xidheen dhammaanba waddooyinka soo gala xaafadda leynka booliska oo ah xaafad ay degan yihiin qoysaska ciidamadu. Waxaana sidoo kale goobta isoormaadku ka dhacay yimi saraakiisha ciidamada booliska, kuwaasoo iyaguna ilaa hadda ku howlan sida xaaladda loo dejin lahaa. Dhulkan xaafadda leynka booliska ee magaalada Hargeysa oo ah dhul ay ka dhisan yihiin guryo ay degan yihiin qoysaska intooda badan ciidamadu, ayaa waxaa saacadihii u dambeeyey soo baxayay warar sheegaya in xukuumaddu ay ka iibinayso dad ganacsato ah. Xukuumadduse ilaa hadda wax faahfaahin arrinta kamay bixin, manay soo hadal qaadin inay jirto wararka sheegaya in dhulkaasi leynka booliska la iibinayo. Sidoo kalena taliska ciidanka boolisku iyaguna dhankooda wax warakama ay soo saareen iska horimaadkan maanta dhex maray ciidamada booliska iyo weliba dhallinyarada gadoodsan. Cabdifataax Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.